Isagoo wajahaya hoggaan aragti gaaban, ciidan niyad jabsan, dhaqaale iscunaya, shacab kala qaybsan oo lagu daray khasaare ciidan oo maalinla ah, ayuu galay dagaalka Gaza. Kani waa maamulka Yuhuudda oo guranaya midhihii uu ka dhaxlay duulaankii qara iska tuurnimo ee uu ku qaaday dhulka muqaawamada iyo qubuurihii soo duulayaasha. Maalinkii 34aad ayay gashay camaliyadda duufaanta Al Aqsa iyadoo xaqiijinaysa ahdaafteeda. Bacaadka Gaza ayayna ku tijaabisay awoodda caalamka loo buunbuuniye ee Yuhuudda. Gumaystuhuna wuxuu maalmahan dhex muquuranayaa jaxiimadii Gaza ee looga digi jiray. Dagaalka ay Sahyuuniyiinta ku qaadeen marinka Gaza wuxuu asmo hor leh ku abuuray maamulka Yuhuudda. Sidoo kale camaliyaddan waxay timid iyadoo maamulka Yuhuudda ay qarka u saarnaayeen inuu ka dhex qarxo dagaal ehli ah, lagana cabsi qabay inay hubka isku qaataan. Maalmihii ugu horreeyey ee howlgalka duufaanta Al Aqsa ayuu soo ifbaxay niyadjabka Yuhuudda, iyagoo madaxdooda dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidankaba ay saadaalsanayaan in guuldarro weyn dhabarka loo saarin doono. Waxaynu dagaal kula jirnaa cadow naxariis daran, dagaalkanina waxa uu leeyahay natiijo xanuun badan oo culus, waxaa sidaasi yidhi taliyaha guud ee ciidanka Yuhuudda, halka wasiirka difaaca gumaystaha isagoo muujinaya dhibaatada dagaalka dhulka uu leeyahay uu yidhi: sawirrada ka imaanaya dagaalka dhulka waa kuwo xanuun badan, ilmadeennuna waa ay daadanaysaa markii aan aragna askarteenna oo sii dhacaya. Maamulkan isugu yeera Israa'iil ayaa dagaalka Gaza galay xilli uu haystay keliya 27% kalsoonida shacabka Yuhuudda, halka ku dhowaad 11% ka mid ah shacabkaas ay keliya ku kalsoon yihiin guul ay ciidankooda ka keenaan furimaha dagaalka, iyadoo inta kale ee soo hartana aysanba ahayn kuwa aaminsan arrintan. Waxaana intaas u sii dheer gumaystaha 240 maxbuus oo gacanta ugu jirta kooxaha muqaawamada. Sidaa darteed Yuhuudda dagaalkan ula mid ma ahan dagaaladii hore, maadaama maalin kasta ay la kulmaysa khasaare weyn, dhaqaaluhuna uu sii hoobanayo, iyadoo taas ay sii dheer tahay khasaaraha dhinaca ciidanka ee maalin kasta ka imaanaya furimaha dagaalka. Mar kasta uu howlgalku sii dheeraadana khasaaruhu waa mid sii badanaya. Arrimaha sababay in Yuhuudda ay duulaan qaadda ayaa ah laba arrin midkood: in la qariyey jabkii milatari, midkii amni iyo midkii sirdoon ay Yuhuudda kala kulmeen kooxaha muqaawamada Filistiin 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Midda labaad iyaduna waa xaaladda cakiran ee maxaabiista tirada badan ee gacanta ugu jirta kooxaha muqaawamada. Labadan qodob ayuunu ku dul wareegsanayaa duulaanka Yuhuudda, sida uu ku doodayo wasiirka gaashaandhigga maamulka Yuhuudda. Qorshihii ugu weynaa ee ay duulaanku ugu qaadeen Gaza waxa uu ahaa inay burburiyaan kooxaha muqaawamada Filistiin, balse markii aan dib u eegno dagaaladii hore ee 2008 iyo 2014, hadafka ugu weyne Yuhuudda waxa uu ahaa inay burburiyaan kooxaha ay ku tilmaamaan argagixisada. Waxaana wax iska cad noqotay in qorshaha Yuhuudda ee ah burburinta kooxaha muqaawamada ay tahay mid aanan marnaba suuroobaynin. Dadka Yuhuudda ayaana sheegay inaysan jirin sabab ay u rumaystaan xukuumaddooda si ay ugu qancaan in lasoo afjarayo kooxaha muqaawamada Filistiin. Haddaba dagaalkii Gaza waxa uu Yuhuudda ku noqday laba daran mid dooro, waxaana arrimahan ugu waaweyn taxadiyada hor yaalla maamulka Yuhuudda. Waa midda koowaad ee hoggaan la'aan. Ma jiro hoggaan la isku raacsan yahay oo ay maanta leedahay waxa loogu yeeray Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaana wajahaya mucaaradkii ugu xoogganaa. Ra'yi ururin uu sameeye dhowaan wargeyska Almacaariif ee ku hadla afka Yuhuudda ayaa lagu ogaaday in 27% keliya ay taageersan yihiin sii jiritaanka Netanyahu. Go'aanadiisa siyaasadda iyo kuwa milatariga ee uu qaata ayaana lagu tilmaamay kuwo aanan la aqbali karin, waxayna arrintiisa ka sii dartay markii uu diiday inuu qaato mas'uuliyadda fashilkii Yuhuudda qabsaday 7dii Oktoobar. Waa tan labaad ee kala qaybsanaan gudaha ah. Mid ka mid ah dhibaatooyinka uu wajahayo gumaystaha waa kala qaybsanaan. Dhammaan axsaabta siyaasadda ee Yuhuudda iyo xitaa shacabku waa kuwo kala aragti duwan, taasina waa mid sii adkaysay xaalka Yuhuudda. Arrimaha ugu badan ee ay dhexdooda isku hayaan waxaa ka mid ah sida laga yeelaya dagaalka Gaza. Kuwo ayaa aaminsan in ciidankooda ay sii wadaan howlgalka, halka kuwo kalena ay ku baaqayaan in wadahadal iyo xabad joojin lagu soo daayo maxaabiista.
إسرائيل الآن في مأزق سياسي داخلي، هناك تراشق سياسي، وفي أثناء الحرب حينما يكون هناك تراشق سياسي هذا ينعكس على الجبهة الداخلية. الجبهة الداخلية منقسمة ما بين من يريد استرجاع الأسرى.
Israa'iil waxay hadda ku jirtaa azamo siyaasadeed oo gudaha ah. Waxaa jira ismaandhaaf siyaasadeed. Markii dagaal lagu jiro, haddii uu yimaado ismaandhaaf siyaasadeed, waxay saamayn ku yeelanaysaa jabhadda gudaha ah. Jabhadda gudaha ahna waxay hadda u qaybsan tahay laba qaybood. Qolo waa kuwa doonaya in la soo celiyo maxaabiista, kuwo kalena waxa ay doonayaan in gebi ahaanba dagaalkan lasoo afjaro. Sidoo kale waxaa jirta qolo saddexaad oo doonaysa inay ka aargoosato Benjamin Netanyahu sababo ku aadan wax kabeddelkii uu ku sameeyey qaanuunka garsoorka. Dhammaan taageeradii ka yimid Maraykanka iyo dowladaha reer Yurubne waxba kama qabanin kala qaybsanaanta gudaha ah. Dhanka dibadda markii aan fiirinno, suuradda Israa'iil ee dibadda waxay ahayd In laga heebaysto oo laga cabsado, maadaama Israa'iil ay hoggaanka ay u haysay dagaalka brobagandada iyo dicaayadda, caalamkan ay u sheegi jirtay in dhibka uu ka socdo Falastiiniyiinta. Laakiin hadda sixirkii ayaa ku dabagadoomay saaxirka. Dhammaanna waxay u muuqdaan shucuubta caalamka kuwa taageero u haya Filistiin. Dowlado waaweyn oo leh miisaan siyaasadeed ayaa sheegaya in kooxaha muqaawamada Filistiin aysan ahayn argagixiso, iyadoo sidoo kale ay jiraan dowlado la baxay sufaradooda, sidoo kalena cilaaqaadka u jiray.
سحب سفراء وأغلقت وقطعت علاقات.
Musiibooyinku uu howlgalka duufaanta Al Aqsa ciidanka Yuhuudda u horseeday waxaa ka mid ah dhaqaale xumi baahsan, waxaana inta badan joogsaday wax soo saarkii gudaha, iyadoo duulimaadyadii dibadda iyo gudahana ay joogsadeen, laguna sii daray waxbeerashada iyo soo saaridda dallagga. Arrinta hadda culayska ku ah xukuumadda Netanyahu ayaana ah inay u yeerato 360,000 oo ka mid ah ciidamadeeda keedka ah, waxaana la soo warinayaa in Yuhuudda ay muddooyinkan dambe khasaaraysa malaayiin dollar, waana asmo dhaqaale oo aanan horay u soo marin maamulkan isugu yeera Israa'iil, sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaashan Yuhuudda ah.
Ugu horeyn waxaa jirtay arrin tilmaamaysa in Israa'iil lugaha ay kula jirto asamo dhaqaale oo aad u weyn. Taageeradii Maraykanka uu siiyey Israa'iil ee gaaraysay 4 bilyan ee dollar ugu horeyn waxay khafiifisay dhaqaalayaridii haysatay Israa'iil. Laakiin markii aan eegno dhaqaalaha Israa'iil, mustawo kasta wuu sii hoobanayaa sababo ku aadan dagaalka. Xaqiiqaduna waxa ay tahay in dagaalka ka hor sidoo kale uu sii nuqsaamayey. Israa'iil dagaalkan waxa ay gashay iyadoo lugaha kula jirta asamo dhaqaale oo aad u weyn.
إسرائيل دخلت إلى هذه الحرب وهي في قلب أزمة اقتصادية.
Intaasi waxaa sii dheer asmada diblomaasiyadeed ee uu wajahaya maamulkan. Kadib xasuuqii Gaza, wuxuu inta badan waayey sumcaddii uu ku dhex lahaa gaalada caalamka, iyadoo sidoo kale dalal badan ay u jareen xiriirkii diblomaasiyadeed, halka kuwo kalena safaaradahoodii ay soo rarteen. Dowladaha inta badan dhaca qaaradda Laatiin Amerika ayaa xiriirka u jaray Yuhuudda, waxayna falanqeeyaasha tilmaameen in dagaalka Yuhuudda ee Gaza uu gebi ahaanba meesha ka saaray heshiisyo lagu cadaadinayo cilaaqaad uu la geli rabo dalal badan oo Carbeed uu ugu horreeyo dalka Sacuudi Carabiya.